Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka meel kastood joogtaan iyo qof kastoo reer Somaliland ah oo muuqaalkaygaasi soo gaadho. Awalan, waxaan rabaa inaan ka hadlo, fikirkayga ka dhiibto kana falceliyo shirkii jaraa-id ee uu maanta Ismaaciil Hurre Buuba uu qabtay ee uu kaga hadlayay geeska iyo Soomaaliya iyo Soomaali kala goymaysa uu ku sheekeynayay, iyo hadaladii maanta afhayeenka xisbiga ka hadlayay iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira uu shalay isaguna ka hadlay, iyo hadalkii shalay isaga laftiisa Xirsi ka hadlayay ee ciidanka ku saabsanaa ayaan isdul taagi doonaa. Horta waxaan ku horeynayaa Ismaaciil Hurre Buubaa. Ismaaciil intaan isaga u gelin, waxa isweydiin mudan xisbiga Wadani hadalkan uu ku hadlay Buubaa ma xisbiga ayaa qabaa oo waa ajanda u qarsoon oo qaar badan baa qaba? Ilan odhan maayo dhammaantood way qabaan fikirka noocan oo kale, laakiin xayn ka mida ayaanu fikirkan qabta miyaa? Xisbiga Wadani miyuu la qabaa? Haddaanuusan la qabin, waxaa looga fadhiyaa inuu arrintaa daadafeeyo, Ismaaciil Hurre Buubana uu ku koobo hadalkaa maanta ka soo yeedhay. Waxa ay badbaado u tahay mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga Wadani haddii ay jawaab lagu qanco ay ka bixin waayaan. Haddayse ka aamusaan, taasi waxay ka dhigan tahay in rag kale oo badan dhooqaynta ismariyeen xisbiga ku dhex dhuumanaya, ujeedadooda iyo hadafkooguna awtaa Buubaa qaba ay tahay. Xisbiga intaasaan isaga kaga gudbay. Hurre Buubaa baanu soo laabtay. Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu saaran yahay gaadhi banjar ah, bilaa shidaal ah, bilaa ijiin ah, bilaa dirawal ah. Waxa uu ka sheekeeyey inay Soomaaliyaana kala goyi karin, Soomaalina ayna wala mataqaana kala maarmi karin. Isaga iyo keyrkii ama dadka fikirka noocaasa lasoo shirtaga ee mataqaanaa raqiiska ay xitaa lagu qanci karin, halka qodobkooga iyo halka ay ka abbaarayaan aan qofka caqliga lay ku qancaynin. Waxaa isweydiin mudan, Soomaalidani xaggee bay wada joogtay Talyaanigii ka hor, Ingiriiskii ka hor? Ma Soomaali wax wada lahayd, dowlad system wada wadaagi jirtay miyaa jirtay? Waa maya. Taariikhdana meel ay kaga taalaay ma jirto. Soomaali Ingiriis hortii wax wada lahayd may jirin. Soomaalida koonfurta Soomaaliyana Talyaaniga horteed wax wada may wada lahayn. Qodob waa kaa. Qodobka kale, Soomaaliya Somaliland waxay la midowday 1960gii. Midnimadii ay Somaliland 1960gii la midowday waxa uu meesha ka baxay 1969kii, markii afgembigii Afweyne ku qabsaday Soomaaliya. Wixii ka dambeeyeyna waynu u wada joognay. Jabuuti bay noqotay. Jabuuti dan iyo faa-iido uguma jirtee, dantu waxay ugu jirtaa dowladnimada ay halkaa ku haysatay ee halkaa joogto. Soomaalida Etoobiya dee Etoobiyay ka mid yihiin, isku marxalad iyo isku marxaalad ma nihin. Dowlad Etoobiya la yidhahday hoos joogaan, ay ka tirsan yihiin, ay kana mid yihiin. Soomaalida Kenyay noqotay. Soomaalida Kenya dowlad Kenya la yidhaahday wax la qaybsadaan, waxna la leeyihiin, kana mid yihiin. Waxaa soo haray waa Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya waxay u kala baxday shan maamul goboleed. Waxaa ka dhex taaganna waynu arkaynaa. Qaska iyo fowdada iyo caqli la-aanta halkaa taalana waynu ka dheragsannahay. Somalilandna waynu arkaynaa 30-kaa sannadood marxaladaha iskaga soo gudbaysay, marxaladahay kasoo gudubtay iyo halkay u socoto iyo halkay tegayso waynu arkaynaa iyadana. Caqliga haddaba Buubaa anigu waxaan ku qiimeeyo, waayo mararka qaarkood waxaa jirta qofka markaad aragto hadlaayo, waxna waa wax baad qofka ku qiimeynaysaa. Mararka qaarkood qofkani inuu waxa uu ka sheekeynaya wax macquula yahay iyo xitaa ujeedadu ka leeyahay waad fahmi kartaa. Ismaaciil Hurre Buubaa gaariga banjarka ah, bilaa jiinka ah, bilaa dirawalka ah, bilaa shidaalka ah buu saaran yahay. Soomaali aan horey waxba u wadaagi jirin buu ku leeyahay waa kala mayso. Maxaa marka hore iskugu jiray?
Ma isweydiiyey Hargeysa? Hargeysaan ku dhashay buu yidhi, iyo Muqdisho maxaa ka dhexeeyey? Bal 60kii ka hor maxay wadaagi jireen? War xitaa waxyaabahay bulshadu marka ugu horeysa ay isla degan yihiin ama wax ka wadaagaan waa maxay? Isdhexgalka bulshada iyo inay bulshadu wax kala guursato oy nolol wadaagto. War xitaa taasi 60kii ka hor Hargeysa iyo Muqdisho dee kamay dhexaynin. Xaqiiqaduse waxay tahay, Soomaalida uu ka sheekeynayaay, nin walba halkaa uu joogo dowladnimadiisa ku haystaa danta ku jirtaa. Wax la wadaagi karo oo lagu midoobi karo dowladnimo la yidhaahdaay habay yaraatee ma jirto. Somalilandna dee Soomaali ay kala la macaamishaay ma jirtee, Jabuuti weeyaan oo dowlad gaara ah. Soomaalidan Etoobiya, dee Soomaalida Etoobiya gaar looma xidhiiri kartee, dowladda Etoobiya ay ka midka yihiin bay Somaliland cilaaqaad la yeelan kartaa. Kenyana Soomaalida ku nool lama yeelan kartee, dowladda Kenya cilaaqaad la yeelan kartaa. Soomaaliduna markaa kaasay ka mid noqon doonaan kuwa Etoobiya, kuwa Kenyana kuwaasay ka mid noqon doonaan Kenyadaas. Soomaaliya noqotay. Soomaaliya waata maanta ilaa yoomul haada 30 sannadood iyagoona dowladoodii caga dhigan oo heshiis aan ahayn oo kala socda oo wax xaggay u socdaan iyo xaggay ka socdaan aan la garanaynin. Waa kuwa Somaliland ku dhegan xaasinimada iyo ka dabaqaylinta ay har iyo habeen u taagan yihiin, iyagoo toodoodii baylah tahay ayay haddana Somaliland wax u quuri laayihiin. Ismaaciil Hurre Buubaayow, adiga garashadaada iyo caqligaagu ma xil iyo lacag unbay ku soo koobantay? Mustaqbalka wiilka Hargeysa ku nool ama Boorama ku nool iyo Ceerigaaba iyo Boorama iyo Laascaanood, wallahi inaadan habeena ka talin oo aadan u nixin. Adiga waxa kuu muuqata uun Ismaaciil Hurre Buubaabaa sidaa yidhi iyo inaad shilin iyo mansab ku hesho uunbaa kuu cad. Waayo anigu waxaan ku fikirayaa wiilka Hargeysa joogaa dantiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed maxay ugu jirtaa, xaggee bay ugu badisaa? Waxay ugu badisaa ama Boorama ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaado, meel kastoo Somaliland, wiilka Somalilandarkii waxay ugu badisaa oo dantiisu ay ku jirtaa Somaliland oo dowlad gaara ah oo qaran jiro ah oo systemkii iyo dowladnimadiisuna adduunku meel walba laga aqoonsado. Kaasay danta ugu jirtaa. Nimaanan isagiiba nafba haysan, maxaan marka ayaa adiga bal kuu xil saartay? Reer Soomaaliya ma hayno midnimo Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan iyo waxa ay u soo socdaan iyo waxa ay ka garaabaan. Weligaa maada maqal, maanaan maqal anaguna. Ciddan adiga iyo ragga kula midka ee Xamar jooga inii wakiilatay ee inii dirsatay ee hadda ayaan garan laayahay anugu. Waxaan se hadalkaa Ismaaciil Buubaa kaga baxayaa, laf baad toobin ku haysaa meel cidlaa, cimrigaagii waad soo laasatay. Waxa aad rabtaa inta wax magaratada ah inaad jihada ka lumiso. Waxaa iigu muuqataa in aad adigu shilinka ku soo galaya uun ay dantaadu tahay. Anigu waxaabaan ka shikiyeyba xitaa caruurtii xalay toole magaalada Hargeysa lagu qaqabanayay ee calanka maalayacnigaa sitay inaad adigu laftaaduba soo aabasho way dhici kartaba, ilen waa adiga maanta Soomaaliya wax ka hadlaya. Soomaad garan? Aniga ninka Muqdisho jooga dee wax naga dhexeeyay ma jirto 60kii ka hor. Dameerahayguna ma wala daaqaan, xoolahaygu ma wala daaqaan, wax naga dhexeeyo ganacsigina may jirin. Waa Jabuuti dadka ku nool, Hargeysa ku nool, halkan iyo Herer iyo Diridhaba ayay ahayd 60kii ka hor waxaan cilaaqaadku naga dhexeeya anaga. Marka laf baad toobin ku haysaaye, ummadda kala fadhiiso. Jahwareerinta iyo waxaanaad maalin walba ku celcelinaysa la soo fadhiiso geeskan Afrikiya waxaad ka sheekeynaysaana waa taa qasan. Maxay soo wadaa taa? Intaasaa Ismaaciil kaga baxaya. Xisbiga Wadani hoggaankiisa shalay iyo maanta waxay ka hadlayeen arrimo aan sal iyo raad lahayn oo ciidanka Somaliland ku saabsanaa. Guddoomiye Cire iyo Xirsi ma aha dad caadiya oo dadka social media wax ku qoray iyo meelaha wax ka yidhaahda ma aha, waa mas-uuliyiin. Wasiir buu soo ahaa, kana 12 sannadood uu baarlamaanka fadhiyay. Maalinna manaan arkin isaga oo arrin boolis ama military ciidamada kala duwan dantooda ah uu baasgareeyey ama uu soo jeediyey intuu baarlamaanka joogay.
Maanta haddii ay xitaa wax maqlay, kow, waxaa la gudboon inuu hubsado. Laba, waxaa la marka labaad laga rabaa inuu note garaysto, qoro. Albaabka ciday khusaysaana waa u furan yaho, qof caadi oo laga celinaya maahee. Waxay ahayd inuu miiska duldhigo, kuna push gareeyo, kuna qasbo ciday xilkeega ka saaran tahay inay wax ka qabtaan. Haa, markaa haddii wixii runoo jira ay tahay laga qaban waayo meeshii ku munaasab ahayd inuu markaa inala wadaagay hayde, inuu siyaasad ka raadiyo, campaign ka raadiyo, musharax baan hay isagoo shalay lahaa. Taasi waxayna tusaysaa inaanan hogaamiye aanu ahayn, dalkana aanu Ilaahay baan uga baryay inaanu ninkaasi dalka madaxweyne u noqon, because inuu la ambanayaan halkaa ka arkaya. Waxay ahayd inuu ka fiirsado, waayo qarannimada Somaliland iyo jiritaankiisa iyo amnigiisu uu ka salbalaadhay uuna ka wen yahay walaa Kulmiye, walaa Wadani, walaa UCID. Qarannimada, goon iskutaagga, midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeegu waa ka qaran weyn yahay xisbi iyo shaksi dana siyaasadeed leh, way ka qaran weyn tahay. Waa masayr ummadeed weeyi. In aad masayrka ummadana aada siyaasad ka raadiso oo weliba xag aan loo kicin u kaco ciidanka, iyadoon ogeyn maalin dhawatooyin booliska wax laga sheeg sheegayay. Ciroy, arrintaasi way kugu ceeb adiga iyo Xirsiba. Haddii aad wax aragteen, haddii ay waxana jiraan, anigu maba qababa arrin saxa oo meeshaa halkaa carqalo taalay oo laga hadlaya inay muuqane. Waxay ahayd halkay khusaysa inaad la aadaan, kana hadash una gudbisaan. Marka wax laga qaban waayo, marka aad waxaad ka horeysan ka tirahdaan. Laakiin banaanka inaad sidii dadka caadiga ah iyo dadka ciyaalka Facebookyada wax ku qorqora aad isla soo taagtaan oo wax kastoo Facebooka lagu qorana aada run moodaan, dee taasi waxayna tusaysaa mas-uuliyad darradiina ayayna tusaysaa. Kulmiyana way ka qaran weyn tahay arrimaha qaarkood in laga hadlo iyo UCID iyo Wadani. Danihiina siyaasadeedna marka aad ka hadlaysaan way ka qaran weyn tahay danta ummadda Somaliland. Marka waxaan inigula dardaarmayaa ama aan inii soo jeedinayaa talo: war maalin kasta xaggaad taageero ka raas inigu soo biiri lahay ama taageero ka heli lahaydeen, intii aad hayseenba maalin walba inaga sii kala yaacaysa. Waxaa la yidhi, af xuni nabadna waxba kama taro, nabadna waxba kama taro. Hadalkaad ku hadlaysaani waa inuu noqdaa bal mid taageero aad ku helaysaan, yaanuse iniga noqonin hadal markaad hadashaanba taageerada inigala noqonayso. Waar inta xisbiyada taageerta Somaliland waxaa ka badan intaana xisbiya taageerina ilaashata qarannimada Somaliland. Kuwaasina waxay eegaan uun qofka qarannimadooda u hadlaya, ma interest gareeyaan mana qiimeeyaan xisbiyadan loolamaya. Xitaa kuwaasaa mar kasta inkaaraya oo inila yaaban. Marka anigu hadalkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa, reer Somaliland ow, waad aragtaan, caqli iyo garashaa loo baahan yahay. Danteenu waxay ku jirtaa Somaliland, danteenu waxay ku jirtaa Somaliland qaran jira oo adduunka lamid ah in aynu noqono. Soomaali kaloo waxay naga galay ma jirto, xaqiiqada waa taa. Dantaydu waxay ku jirtaa inaan qarankayga iyo dowladnimadeedu inay ii adkaato, adduunkana ka mid noqoto. Aniga dantii igu jirtaa, dadnimadeenuna taasay ku jirtaa. Fursadan in aynu mar dambe inaga lunto looma baahno. Shalay toole xildhibaano iyo dad 60kii joogay baa mustaqbalkeenii iyo nolosheenii baabiiyey. Maanta wiilka Hargeysa ama Somaliland ku nooli maanta xaaladan uu ku jira kumuu jireen haddaanan 60kii jarkaa laynaga tuurin Soomaaliya. Maanta dad dowlad haysta, kala dambeyn leh, dadku ay ku xisaabtamayaan dhaqaalo maalintii maxaa ku soo galaya ayaynu maanta ahaan lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxayna seejiyey fudaydkii, caatifadii, hubsan la-aantii 60kii dhacday. Taasoo kalena inay dhacdo anigu marnaba kuma talinayo, waana kasoo horjeedaa. Qofku wuu ismoodsiin karaa ama wuu hilmaami karaa ama way ka qaldami kartaa, waa bili-aadmi oo Soomaali iyo waxba. Laakiin markuu xaqiiqda ogaado, waxaa looga rabaa dantiisu halkay ku jirto waa ina ogaadaa. Dantu waxay ku jirtaa calankaa iga dambeeya iyo dalka la yidhahdo Somaliland oo dowlad noqota. Waxaan isku ognahay qarannimadeenu waa inay ka qaran weynaataa xisbiyo la yidhaahdo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Qarannimadeenu waa inay salka ku haysaa Dalkeenu siduu dowladnimadiisu u hanan qaadi lahayd, sida aynu mid u noqon lahayn, sida aynu uga midho dhalin lahayn hadafkeenna iyo ujeeddada aynu ku taamaynay 30-kaa sannadood. Anigu kaasaan ku talinayaa, kaasaanad igu ogtihiin reer Somalilandow, kaasaa inagu ogahay.